Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah ugu furmay carwada buwaagta jaamacadda Somaliland. Wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa si rasmi looga daafuray carwadii afraad ee jaamacadaha dalku ay ku soo bandhigayeen aqoonta ay bixiyaan. Carwadan afraad ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 jaamacadood oo ka howlgala gudaha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan mas-uuliyiinta jaamacadaha, guddoomiyaasha iyo weliba bahda waxbarashada ee kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Daahir Habane, oo ugu horeynta halkaasi ka hadla, sidoo kalena furay carwada afraad ee jaamacadaha dalku ay kusoo bandhigayaan aqoonta kala duwan, ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii dheereed ee waxbarashada Somaliland ay soo martay, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Jaamacadaha ka soo qayb galay carwadan afraad aad iyo aad bay umaadsan yihiin. Kuwa maqanina waxaan u malaynayaa hawlun bay ku yar maqan yihiin, wax kale kuma maqnaa. Intaa marka laga yimaado, sanadkan haddii Alla yidhaa iyo sanadaha ka dambeeya mustaqbalka, waxay Somaliland waxbarashada wasaaraddu ahaan doontaa in aynu ka dhiganno halkudheg koruqaadista tayada aynu ka dhiganno. Way tiradii waan haynaa, tayaa loo baahan yahay. Maanta 35 jaamacadood baan maraynaa. 20 sannadood baa laga joogaa markii jaamacaddii horreeyey la aasaasay. Marka waxaan u baahan nahay in aynu tayada xoojinno oo aynu kor u qaadno. Tayaduna waxay ka bilaabmaysaa jaamacaddu ka bilaabmi maysee, dugsiyada aasaasigay ka bilaabmaysaa, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, saasay u soo soconaysaa. Wasaaraddu way ku dadaalaysaa. Ragga guddoomiyaasha jaamacadahaana waxaan ka codsanaynaa in wixii awaamiire ka soo baxa wasaaradda ay u dheganuglaadaan, siiba wixii tayada kor u qaadaya ay u dheganuglaadaan. Haddii Alla yidhaa, marka iminka ay jaamacaduhu ay fasaxa ka noqdaan ee freshkana ay qaataan, haddii Alla yidhaa.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska dabamaray qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha dalka iyo weliba agaasimaha waxbarashada Somaliland.
Kuwa ka soo baxaya iyo kuwii ka baxayba, horta dhallinyarta aadka u yaryar ee maanta qiirada keentay ayaa horta sheekadu dan tahay.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaa dhow aadaankiibaa dhow, wasiirkuna waa dambeeyaa, waa hadlayaa oo fariintii.
Faysal Yuusuf Kacaan, Somali News TV, Hargeysa.